Jabuuti ma intaad noogu yimaadiin ma nagu gumaysanayaan? Goormaan isgumaysan jirno daafidhimaha dib dambena looma gumaysanayo. Wax kasti uu dalku naga doonayana waan qabanaynaa, xabsiyadana waan buuxinaynaa. Aniguna maalinta ay bilaabmatay halganku Jabuuti baan joogaa bilaa hadal. Meel aan Jabuuti ahayn ma joogi doono. Waxaan masiirka ummaddaydaan ka talin doonaa, dalkanaan xorayn doonaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan u diri doonaa meeshu u qalmo. Jabuuti annakaale, Jabuuti annakaale. Iskuulka aan dhigtay maalintan 8 jir ahaa ilaa maalintan jaamicadda ka soo baxayay waxaa igu baxay cashuurta reer Jabuuti. Maanaa lacagtaa lahaa, cashuurta reer Jabuuti igu baxay. Mishaarka aan qaadanayay cashuurta Jabuuti baa ahayd. Aabbahay Saleymaan Bashiir baa gabood ku xidhnaan jiray. Waxaan ku yidhi, Faarax Sulaymaan Bashiir ii soo hel. Wuxuu ku xidhnaa markaasi, wuxuu xidhnaa 72-kii ilaa 76-kii. Muxuu u xidhnaa? Halgan buu ku jiray. Halgankaas baan aniguna aabbahay Sulaymaan Bashiir ka dhaxlay. Waxaan u halgamaynaa dalkan iyo dadkan, calankan waan u halgamaynaa. Dadka reer Jabuuti iib ma galaana, ha iibinina. Dad reer Jabuuti yaa tihiin saddexdiinuba, waad garanaysiin magacdooda. Saddexdiinuba reer Jabuuti baa tihiin. Waddanka qofna inigama leh, laakiin tallaabadaad qaadeen waa mid cadowtinimo. Intaad ani sawir la gashay inaad socotid oo biruuska la soo gashay sawirka oo taydii qaado tirahda, Bashiir waa kan, annakaa gacanta ku haynee, maxaad noo dhibaysiin? War waxaasi waa doqonnimo ya akhi, naga daaya baasha. Waxaan ka yeelaynaa horta toobad keenaan leenahay. Toobaddu way furan tahay. Hadday diidaan, muqaataca waxa dhahdaa jira, waa la gooyaa. Waan goynaynaa. Salaanta xitaa kama qaadaysiin. Qofku inuu isgarto ceebtuu samaynayo. Ciyaal buu ina moodayaa. In halkan bay ka furteen xafiis, halkan yar xafiiska ku yaalla, wuxuu noo jiraa waa Bloomington buu ku yaalla xafiisku. Waxay yidhaahdeen, ay dowladda u sheegeen, Cabdiraxmaan Bashiir agtiisaan ka furnay. War wuxuu doqoniima wax masaa. Midda saddexaad ee kale hoos foosha xun le wax weeyaan, dadka reer Jabuuti oo dhan baa gacanta ku haynaa. Waa kuwan reer Jabuuti iyaga gacanta inagu hayaan. Lacag bay soo qaateen, waxay dhahaan kubaddan ciyaarsiinayna. Waxa la ciyaaray waayaan, reer Soomaaliya kubadda ciyaarsiiyaan, magaca Jabuuti ku ciyaarsiiyaan. Mid afaraad oo ka halis badan baa jirta oo ay sameeyaan. Waxa weeyaan Canada waa laga eryaday, Ingiriiska waa laga eryaday, Belgiga waa laga eryaday. Lagama eryaday xoog xoog ya xaggana waa inay cagaha ka dayaan. Diyaar ma tihiin? Waraaqadaan seexaynaa. Waddanka waddan xora weeyaan. Waa kan nala fadhiya ninkii tartamayay. Maalin dhow waxaan u tagi doonaa qolada baarlamaanka, ragga Soomaalida baarlama ku jira kulligeenna u tagi doonaa oo waraaqad baan u geyi doonaa. Dastuurkaa la bedelay, waa kuwa reer Jabuuti. Waan ku hor mudaharaadaynaa, war xor baan doonaynaa. Waxaan leenahay qof kale oo matali kara reer Jabuuti muu jiraa? Iyaku waxay leeyihiin manaamna kuma arag qof Ismaaciil Cumar bedeli kara. Ma halkii bay tageen. War ma xishoonayaan? Waan ka fajacay wallaahi alcadiim. Nin raggaa ka mid ah ayaa intuu dhoofayay aqalku igu soo maray, wuxuu yidhi, Sheekh, meesha waan ku daalay, waan iska laamayaaye, ii soo duceey. Waan u duceeyey. Iguma oran waan igu laamaya, iguma oran waan igu dul shaqaynaya, iguma oran ninkaasi. Wallaahi billaah waan ka naxay sawiradaas, foolxumo weeyaan. Waa ciyaalkayga aniga, qaar arday bay ahaayeen, laakiin waa tallaabo xun. Tallaabada xun ma yeeleen, ma yeeleyno, ma yeeleyno. Ismaaciil muxuu yidhi? No, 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 maha, ma yeeleyno, ma yeeleyno, mana yeeleyno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya insha Allah.
Dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Waxaa maanta halkan ka qabsamay fadhi ku saabsan e-fiisaha iyo arrinta maamulka hawada. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee stakeholderska ka ah arrintan.
Ama daneeyayaasha ka ah oo kalaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda difaaca, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, la taliyaha madaxweynaha arrimaha sharciga. Guddidaasi oo noqon doona kuwa qaran ee maanta kadib ka wada shaqayn doona arrimaha maamulka hawada iyo wixii la xidhiidha duulimaadyada ee khilaafku inagala dhexeeyo Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay bayaanka hoos ku sheegan ee la xidhiidha arrimaha hawada iyo e-fiisaha. Kow, maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada sare ee Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oggolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada qaranka iyo kuwa caalamiga. Laba, e-visa iyo shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, aan lagu soo geli karin, isla markaana ay Somaliland leedahay nidaam u gaara oo socdaalka iyo safarada ah. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. Saddex, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laga bilaabo Noofembar 10-keeda, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarad aan haysanin oggolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaa khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Baaqa beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa hay'adaha caalamiga ah, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada duulimaadyada ICAO, IATA, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladaha ka dhexeeya ee la yidhaha bilateral and multilateral stakeholders inay ku baraarugaan dhibaatada weyn ee ka socota arrimaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ee ay ku siyaasadaysay maamulkii hawada iyo duulimaadyada rayidka ah oo ay ka dhigtay hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinka hoos ku sheegan. Kow, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka timatiga ay maamusho IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sida khaladkaa ugu sheegaya inay ka mid yihiin Soomaaliya. Laba, in la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqada jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Saddex, in la sameeyo habraac, mechanism dah furan oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar, in hay'adda Qaramada Midoobey ee duulimaadyada ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam si toosa loogula macaamilayo maamulka iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland. Allah mahadle. Wuxuu ka soo baxay bayaankani guddida qaranka ee loo xilsaaray arrimaha.